Banaanbax looga soo horjeedo iskudaygii madaxweyne Farmaajo uu ku doonayay inuu ku inqilaabo xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay, xilli ciidamada ammaanka ay rasaas ku kala ceriyeen oo khasaare ay ka dhasheen. Waan idiin soo gudbin doonaa laamaha ammaanka ee Soomaaliyana maxa ay ka yidhaahdeen, gaar ahaan wasiirka amniga xukuumadda oo ka hadlay kala ceyrintii ciidamada ammaanka ay rasaasta ku kala ceyriyeen mas-uuliyiintii iyo shacabkii banaanbaxayay. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan qorshe lagu doonayo in taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda in xilka looga qaadayo oo laga maleegayo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waan idiin soo gudbin doonaa taliyaasha ay seefta dafi doontana, waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waanwaantii ugu dambeysay oo laga dhex wado ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyadoona ay dadaaladaasi wadaan qaar ka mid a madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Saciid Cabdulaahi Deni Muqdisho miyuu kusoo wajahan yahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Intaasi oo dhanba waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkeena saaxiib, balse muuqaalka intaanan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa haddii aad saaxiibadii hore noola joogay ka mid tahay inaad nala sii joogto oo aad muuqaalkana like noo saarto siina sheergarayso. Haddii uu kugu cusub yahay janalkeenana waxaan kaa codsanayaa daawade in aad subscribe saarato oo aad rukumato si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan Soomaalida iyo gebi ahaanba qaaradda Africa. Wararka TV ku xirnaa mar walba si ay kuu soo gaaraan macluumaadka sida ugu dhaqsiyaha badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Aynu ku bilowno. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay, iyadoona mas-uuliyiin ay ka qayb galeen banaanbaxaasi, waxaana banaanbaxayaashii banaanbaxa dhigayay lagu kala ceyriyey rasaas noolnool oo ay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku rideen shacabkii iyo mas-uuliyiintii banaanbaxay. Khasaaraha ka dhashay ayaa waxaa la sheegay inay dad ku dhaawacmeen oo keliya, balse aysan jirin wax dhimasho ah, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi joogtay ay eedeymo u jeediyeen taliyaha ciidamada ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo dhowaan uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo darajooyin ku tixay una dalacsiiyey. Waxaana waqtigan jirta in ay dhaliilo markaa usoo jeedinayaan mas-uuliyiintii banaanbaxa ka qaybgalaysay oo uu ugu horreeyey wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo bartiisa Facebooka aada ugu dhaleeceeyey falkii ay ku kaceen laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska oo iyagu xabadeeyey shacabkii banaanbaxa dhigayay. Waxaa sidoo kale cambaareyntaasi uu kala dul dhacay hogaamiyaha xisbiga Wadajir uu si toosana u abbaaray taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Kaniif iyo ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Waxaana uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku eedeeyey in ay si bareer ah gacanta ula tageen shacab Soomaaliyeed, ayna yihiin haraadigii kalitaliska, ayna ku habboon tahay in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amnigaba ay tallaabta ugu habboon ay ka qaadaan, ayna ka hor wareejiyaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay haraadiga kaligitaliska oo uu ku tilmaamay raggaasi in ay yihiin kuwii ka haray. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay inay soo noqnoqdeen, ayna tallaabta ugu habboon ay tahay laga qaado falalkaasi guraacan ee lagula kacayo shacabka dareenkooda cabiraya. Waxaa sidoo kale kasoo hadlay banaanbaxaasi oo ka jawaabay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo sheegay in aan la aqbali karin waxa ay ku kaceen ciidamada ammaanka, baaritaanana ay ku samayn doonaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay uga jawaabi doonaan. Waxa uu sheegay inay isdejiyaan shacabka oo ay tahay in aysan sameynin wax kacdoonno ah oo lagu burburinayo agabyo dadweyne iyo sidoo kale hanti dowladeed intaba. Waxaana uu sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga jawaabayso wasaaradda amniga uu sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ka jawaabay eedeymihii booliiska Soomaaliya loo jeediyey iyo falalkii guracnaa oo ay kula kaceen shacab dareenkooda cabirayay maanta magaalada Muqdishona banaanbax ka dhigayay, oo ay markaa mas-uuliyiin hore markaa ka mid ahaayeen shacabka banaanbaxa Dhigayay. Dhanka kalena waxaa socdo qorshe lagu doonayo in taliyaal markaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya noocyadooda kala duwan in xilalka looga qaado oo ay markaa lagu bedelo mas-uuliyiin kale oo loo dhiibayo jagada ay waqtigan hayaan. Waxaa inta badan ay fartu ku godan tahay taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo labaduba ay markaa aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi waxaa isi soo tarayay eedeymaha ay ka tabanayaan midowda murashaxiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee uu ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo uusan fulin awaamiirta uu bixinayo marka laga soo tago awaamiirta qaar uu qaato oo keliya. Waxaa markaa sidoo kale la eedeynayaa oo fartu ay ku godan tahay Yaasiin Farey oo ah ninka Fahad Yaasiin u bedelay booskii uu ugu fadhiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Yaasiin Farey lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu jagada sida kumeel gaarka u hayo uu ku waayo kiiska Mukhtaar Robow Abuumansuur oo sidii loogu baahnaa uusan uga soo jawaabin, sidoo kalena looga aarguto madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo isagu doonayay inuu carqaladeyn iyo uu ku hayo boob doorashada dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu adeegsadaa saraakiishani inuu ku fushado danaahiisa gaarka ah, iyadoona ay taa ay jirto ay lagu tuhmayo eedeymo kala duwan oo ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda joogaba oo ka cabanaya habka nimankan loo dhiibay jagooyinka sare ee saraakiisha ah uguna sarreeya ciidamada ay ula dhaqmaan bulshada iyo mas-uuliyiintii hore usoo mara dalka. Dadaaladan xilka qaadista ah ayaa laga soo mareegayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si uu ra-iisul wasaaruhu iska isbeddel ugu sameeyo hoggaanka ciidamada oo iyagu u muuqda kuwo intooda badan u janjeera dhanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo ay ka helayaan ballanqaadyo iyo lacago aada u fara badan oo uu ku indhasarcaadinayo saraakiisha ciidamada, kuwaa oo u boobaya doonayana in ay wixii ka dambeeya haatan ay diyaar u yihiin inay u sameeyaan awaamiirta madaxweynuhu uu markaa farayana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay fuliyaan, doorashadana uu ku boobow doonayo oo qorshihiisu ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan ayaa waxa ay iyagu doonayaan sidii ay uga qaadi lahaayeen xilka taliyaasha ugu sarsareeya ee ciidamada oo ay ku tuhmayaan eedeymo kala duwan iyo inay u xaglinayaan dhanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Gudaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeeni aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad subscribe aad saarato channelkeena, like garayso, siina share garayso. Ad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.